Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idiinta ay kuna soo wada barnaamijkeena Duni Xora. Ramadaan mubaarak. Habeenkiisii saddexaad, maalintiisii saddexaad, eeba acmaashana iyo ajir iyo xasanaad hanaga siiyo. Ramadaankeenna kuwo camal falane, bal camalkooda wanaagsanne eeba ajir uu ka sii hanaga yeelo. Qodobada barnaamijkeena dhinaca aan kusoo qaadanayno Duni Xora waxyaaba fara badan baa ha noqdaane, waxaa ugu horeyn doona bal xaaladaha dhinaca furinta, isbedeladeeda, dagaalka saddexaad ee dunida xaalkiisu siduu yahay, isbedelada dhinaca dhaqaale iyo dhinaca dhul ee dunida iska bedelaya dhinaca siyaasad ahaan markay noqoto, iyo inaanu fiirino bal dagaalka dhinaca Ukraine ee Ruushka oo isaguna meel xasaasiya sii maraya, baddii madoobeed ee Black Sea la oran jiray. Aad moodo in Maraykanka diyaaradihiisu ay ka quusteen oo iminka dib diyaaradihii dhinaca marka ay noqoto Ingiriiska ay eriyadaasi u dul sabaynayaan. Ingiriiska oo isticmaalaya diyaaradahani Typhoonka iyo kuwa sirdoonka Ingiriiska ayaa qeybo ka mid ah badda madow iyagoo dul sabaynaya. Raashaanku muuqaalakooda ay soo bandhigayeen. Ingiriiska maxay ka tahay in eriyadan uu mar kale bal diyaaradahan Typhoon Eurozonka NATO uu isticmaalay iyo in diyaaradihiisii sirdoonkuba eriyada badda madow weli ay dul haahaabayaan, ciladuna Krimiya ay tahay? Krimiya iyo reer London maxaa iska galay? Barnaamijka aragtideeda qaybta hoose waad noogu reebi karaysaa arrintaas markay noqoto. Iyo waxaanu arki karaynaa iyada naftigeeda in wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka uu soo tilmaamaya ama uu soo daabacay xoga tilmaamaya in 300 oo tan oo macdanta depleted uraniumka ee hubka nuclearka Maraykanku uu u isticmaalay dagaalkii Ciraaq. Tan ayaana mawjad kale oo aada u xun noqonayso caawa. Sida iminka warbixino aan ku helayno xilligani liveka barnaamijku uu noo yahay, waxaa jirto xogo tilmaamaya in diyaaradaha daroon ah lagu duqeeyey deegaano kala duwan ereyada marka ay noqoto Syria, saldhigga uu ku leeyahay Maraykanku, saldhigaas oo ah ereyadan Deir ez-Zor, Conoco, saldhigga ciidamada militariga Maraykanka iyo xarumo shidaal laga soo saaro oo uu xoog ciidamada Maraykanku ereyadan ay ku joogaan. Horena dhowr jeer dowladda Syria ee u tiri nimankani ha nooga dulbaxaan dhulkeenna oo qarannimadeenna ha ilaaliyaan. Caawa iyo maalinimadii shala ahayd iyada naftigeedu duqeymo ayaa gaaray ereyadan oo ka dhacayay. Haddana waxaad arki karaysaan muuqaalka rasaasta ee Conoco ka baxaya iyo kuwa soo gelaya saldhigan ciidamada Maraykanku ee dhinaca Suuriya ay ku leeyihiin. Dad ayaana ama xoga ayaa tilmaamaya inay jiraan dhimasho iyo dhaawac kala duwan askarta Maraykanka ee gudaha Conoco saldhigga ku jirto gaaray. Iminkana waxaa macquula in duqeymihii isbaysiga NATO ereyadan dib mar kale uga bilowdaan. Maraykanka ayaana ku eedeeyey in jabhadaha ay taageerto Iiraan ay howlgalladan 24kii saacee lasoo dhaafay fulintooda ay qeyb ka ahaayeen. Furintii updatedeedii, like, subscribe, share, adi beri markaa gadno, asxaabtada la wadaag. Duni Xora waxaad kala socotaan Crypto Somali Media One iyo Duni Xora TikTok iyo YouTube, Duni Xora channelkooda ana nagala soo xiriiri karaysin. Qeybaha hoose aragtidiinana waa noogu reebi karaysin. Haddaan noogu bilaabo barnaamijka dhinaca markay noqoto isticmaalka diyaaradaha Typhoon NATO iyo kuwa sirdoonka Ingiriiska ayaa dul heexaabayay badda madow. Badda madow waa ereyadii dhowaan diyaaradii MQ-9 ama drontii Amerikaanka geela Soomaaliyeed layn jartay, askari Russian MiG 29, MiG 27 wada uu dhulka soo dhigo badda bartamaheeda 900 oo mitir biyaha hoostooda, biyaha madow badda markay noqoto laga soo qabtay. Hadda eriyadaas way kasoo yara fogaadeen oo eriyadii diyaaradii hore uga dhacday ee daroonka ahayd area u jirta 150 kilomitir ayay biyaha caalamiga ah u gaaraan, laakiin haddana waxay isticmaalayaan diyaaradaha markay noqoto Typhoonka iyo sirdoonka Ingiriiska. Maraykanku eriyadan maanta howlgalladii uu ka fulin lahay oo uu ka caga dhigtay kadib markii deegaankan dhinaca saldhigga iyo ceelashan shidaale xoogga uu ku haystay dhinaca Syria mawjado cusub ay kasoo dilaaceen, oo iminka aydun arki karaysaan hilaaca rasaasta xilligan ku dhex maraysa Conoco, saldhigooda ciidamada Maraykanka iyo dadka deegaanka ee doonaya in ceelashooda shidaalkana ay ka xoreystaan American, iyaguna xornimo ay ku noolaadaan, wuuna taageera kulleba dowladda Syria.
Arrintan markaa waxay kaliftay maanta in iyada naftigeedu Ukraine ee dhowr madaafiic dhinaca Crimea u rida inta diyaaradaha Typhoon kuwa ay dul xeexaabayeen badda madow ee Ukraine dhinaceeda markay noqoto areada Donetsk iyo Crimea inta udhexaysa. Taas waxay kaliftay maanta Raashiyaankuna inuu howlgal diyaarada loo isticmaalayo gantaalada la maamulo, kuwaas oo awoodi karaya in diyaaraduhu marka ay ridaan darawaladu ay dib u awoodaan gantaalkii diyaaradda ka dhacay inay area ku hagaan oy dhahaan area hebel, meel hebel, meel hebel, meeshii ay rabaan amar u siiyaan, kadibna areadaasi uu ku qarxo. Gantaalada la hago waana gantaalo aada qaali u ah marka ay noqoto isticmaalkooda, inkastoo Ruushyaanku dhowr jeeroo hore uu isticmaalay, laakiin maanta gobolkan Izium la yiraahdo ayuu dib mar kale ugu isticmaalay. Gantaaladan ayana waxay kalifi karaan in diyaaradaha darawalada wada ay awoodaan in 40 kilomitrka xagga inay istaagaan, ay gantaalka diyaaradda ay wada soo daayaan, ayagoo bartooda taaganna ay awoodaan 40 kilomitrka xagga inay gantaalkay soo daayeen eryadii ay kusoo daayeen ay kusoo hagaan, oo sidaasi meeshii ay rabeen uu u dul yimaada gantaalku, diyaaradduna ay 40 kilomitrka xagga kugu jirto oodan awoodin iyadana inaa wax ka qaado. Inkastoo haddana iska dhici karto xiliyada qaar in awood u yeelan karayo in ay ka gambadaan raadarada markay noqoto, maadaama la hagayo oo la warwareejin karayo. Arrintaas ayaana waxyaaba aad u fara badan dadku ay aada ula yaabeen markay noqoto howlgalada dhinaca Izium, diyaaradahan uu Maraykanku dib, aan dhaho Ruushaanku dib uu isticmaalay inuu eryadaasi kusoo weeraro. 300 oo tan oo macdanta uraniumka, depleted uranium ah. NATO maadaama iminka ay cadaysatay in ay dunida hore ugu isticmaali jirtay, Maraykan iyo Ingiriisna hubkooda caadiga uu ka mid yahay, in qayb ka mid a qashinka iyo xaraaga nucleerka eriyadii ay xaqiijin kari waayaan gelideeda ay ka duldaayaan. Waxaa soo baxday xisaab la tilmaamay iminka wasiirka gaashaandhigga Ruushka uu leeyahay ilaa iyo 300 oo tan ayaa ummadii Suniyiintii Ciraaq waagii Maraykanku weerarka u geysanayay Saadaamna qoorta soo qabanayay, in Saadaam qoor lasoo qabto, 300 oo tan oo hubka nucleerka qeybo kamida qashinkiisa ah ayaa wadanka ku fatahay, dhibaatooyin aad u fara badanna geysta, malaayiinba Ciraaqiyiina halle aatee. Laakiin hadda kiiskan wuxuu sii noqon karayaa mid mawjadiisu ay sii fogaan karayso, Ukraine u baahan tahay in dib ay isu weydiiso mustaqbal ahaan area ay xitaa ku fakarayaan inay iyagu qabsadaan in ay ku ridaan depleted uranium. Waxay keenaysaa oo qura askartii, deegaankii, dhulkii iyo dadkiiba inaad dib u wada xasuuqayso. Area aad rabto adigu inaad ku dhoolaatood qabsato, haddaad isaga sii hormarayso depleted uranium, hadhow yaa kaa celinaya marka inaad u dhimato kansar? Su-aal aada u adag oo weli reer Ukraine aysan isweydiin ayaa ku dhex jirta, iyo dad fara badan oo dhinaca markay noqoto cilmigan ama kiimikada iyo sunta nuclearka dadka yaqaan ah. Inkastoo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa afayaan u hadlay iminka barnaamijkan Dunia Xor aan idinkula wadaagnay uu taagnay ob annaga weligan go-aankeeda taas ma gaarin, waana ka digayna, laakiin hadda waxaaba soo baxday in 300 oo tan ay marayso isticmaalka markay noqoto arrimahaasi. Weeraradaas markaanu kasoo tagno, ciidamada ay Maraykanku tababartaan ee Danab la yiraahda Soomaaliya oo iyaguna la tilmaamay inay ka qayb galeen dagaalkii Laasacaanood ayaa haddana waxaa lagu soo waramayaa, islamarkaana Maraykanku ay dib usoo sheegayaan macalimiintii markay noqoto tababaraysay dhallinyaradan Danab in aysan Danab ka mid ahayn dagaal qabiileed. Laakiin meesha Laascaanood ma dagaal qabiil ayaa ka taagan mise waxaa ka taagan dagaal isbursi shidaal iyo Amerikaan oo bililiqa shidaal darteed dhimbilahaas caawa ay ku duldhacayaan dhalinyarada Danab ee u shaqeysa Amerikaan, iyaguna shidaalka meeshii Maraykan uu ka doono dadka ugu horeeya ku dhimanaya waaye. Waxayna tilmaameen in 2021-kii uu dhalinyarada muuqaaladooda la arkay ay ka tageen ciidanka Danab, laakiin dad 21-kii tegay, saanadii, qalabkii, wixii oo dhan dib u watay, furin taagan maanta. Sunta nuclearka Ciraaq uma isticmaalin oo qora ayuu dhigataa, laakiin kulleyba Danab iyagu naftigoodu waa iswada ogyihiine. Danab waa uu naadi ka mid ah ururada Azov Battalionka Soomaaliya ay doonayaan inay ka dhigaan ayay noqon doontaa, laakiin isma dhihi doono inay heerkaas gaari doonaan dhalinyaradaasi. Waana uun in sheegashada markay noqoto Amerikaanku inuu yidhaahdo waa askarteen annaga kama qayb qaadato dagaal qabiil. Meeshuu dagaal qabiil kama socday, dagaal shidaala ka socdee. Dagaalka shidaal markuu ka socdo, su-aasha caynkay uga jawaabay ciidankaadu shidaalka Maraykanka ma ilaalinayaan hadafkooda mise Shirkadaha Taiwan ay usii deynayaan oo China hore u qaadan rabo. Kasoo jawaabida iyaga reer America ayaa arrintaas iyana sugaysa. Haddaanu ka tagna arrimahaasi oo dhinaca furinta iyo xoladaheeda kale aan u tallaabno, waxaanu arki karaynaa maanta areada dhinacan Kupianska iyo Jirbianska iyo Oskol River markay noqoto in furintu aada u cuslaatay, Raashaankuna dib u doonayaan inay kusoo noqdaan areada Jirbianska furinteeda oo ay soo dhammaystiraan, magaalo Makiyanka la dhaho ay dib u imaadaan si ay ugu fududaato inay imaadaan Jambal magaalo la yirahdo areada furinta Limaan agteeda ah. Laakiin labadan furin ayaana kala fog. Dhinaca Kupianska furintaas maanta 60 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey Ukraine, hal artillery oo modelkiisu D20 yahay iyo laba Polish Krab artillery isagana la yiraha ayaa jiro oo wadanka Poland ay leeyihiin oo Polish Krab la dhaho, isagana waa lagu burburiyey. Furinta dhinaca Liman maanta aad ayay dagaalkeedu cuslay. Ereyada Yampil iyo Darofa meelo aad u fara badan ayaana dhimbiluhu ka wada socdeen ilaa Toretska agteeda. Dagaal dhinacyo fara badan lahaa ayuuna ahaa xaqiiqdii, ku dhawaanay in aada askartu ay isugu soo dhawaatay, kaliftana in 125 askari Ukraine lagu dilo, saddex gaadiidka dagaalka looga burburiyo iyo hal artillery oo D20 isagana uu areadaasi ku burburo. Baxmuud iyo cadaabteed iyo Donetsk ayaanu arki karaynaa markan inay sii adkaanayso Afdiyeefka furinteediiyo aada moodo in nimankii dhalinyaradii magaca Soomaalida watay, Somali Battalion, ku jahooyin kala duwan dhinaca Afdiyeefka ay kasoo go-doominayaan. Dhinaca markay noqoto Wagner oo iyaguna Baxmuud aada moodo in jihooyin cusub ay isu faafinayaan, maadaama ilaa iyo 20,000 oo askari oo degdega la duldhigay, 80kiina 20 20 Ukraine iminka ay u kala saarayso, ay doonayaan inay u kala noqdaan wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad, oo isleeyihiin bal mar albaabkan 2da kilomitro ha ballaarto ilaa iyo 5 ilaa 10 kilomitr ha gaaro Krasnahorka ereyada dib ha loogu celiyo nimankii Wagner iyo Wagner oo iyagu naftigooda tirada ciidan ahaan iyo difaacoodii dib usoo adkaysanaya oo taagan. Chasiv Yaran ku daraynaa inay Baxmuud ay baxarka la gasho oo Baxmuud oo quraba baxarka uma jiri doonto. Ivanofka magaalada yidhaha marka oo Baxmuud iyo Chasiv Yar u dhaxaysa oo wada ah ayaa waxay noqotay wada in badan labada garabba ay weerar iyo weerar celis isugu yihiin. Dhinaca Wagner ayaana weerar areas in badan ka ah. Ukrainiintuna waxay isku dayeen wadadan hadday xiranto in Ivanofka xitaa ay ka goy karaysa Baxmuud, oo ay weerarka si aada ugu adag yihiin in wadadaasi aysan ka xiran. Labada dhinac ayaana dagaal aada lagu hobtay uu ku dhex maray oo ilaa 380 askari ayaa dhinaca Ukraine ka dhimatay, 12 gaadiidka dagaalka waa looga burburiyey, hal taangi waa ku burburay iyo saddex artillery. Furintaas ayaana waxay ahayd maanta furin aada cajiib waa xaqiiqda. Waan idin tusi doonaa map ahaan markii aanu fiirinayno. Dhinaca markay noqoto Ugledar, dhibaato aada adag ayaa ka jirto. Maababka iyo dhinacyo fara badan marka aad fiiriso waxaad arkay in Raashaanku laba garab oo dhaadheer uu ka kala jooga magaalada, haddana waxaan jirin muuqaal dhab ah oo magaalada iyo Ugledar kasoo baxaya, maadaama hore ay usoo galeen kasoo baxeen, haddana laba dhinac oo ballaaran ay kasoo galeen, islamarkaana dagaaladeedu ay culus yihiin. Dadka qaar iyo xoga ayaa waxay tilmaamayaan in Raashaanku Ugledar gudaha uu ugu jiro. Dadka qaarna waxay leeyihiin lama xaqiijin karo, muuqaalo dhaba lagama hayo in nimanku gudaha ay u galeen, laakiin daafaha magaalada oo dhan way isku heraariyeen. Muuqaalana waan idinka tusi karaa dhinac markay noqoto macadka daraasaadka dagaalka, bal sida maabka uu u dhigayo ereyadan. Dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia oo maanta iyada naftigeedu furinteedu dhaqdhaqaaqay ka wadeen ciidamo fara badan ee Ukraine ay doonayso ereyadan Tomaska inay dib ugu noqoto furin cusubna ay ka dhigto dagaalkeeda rogaal celiskane. Waxaan dareemi karaynaa maanta 40 askari ayaa ku dhimatay, afar gaadiidka dagaalka iyo laba artillery ayaa looga burburshay. Kherson oo iyadana webigii Dnipro uu u dhexeeyo labada furin markay noqoto ama labada ciidanbo, waxaan dareemi karaynaa isdhaafsiga artillerigu in Raashaanku ay ku yaro sareeyaan markay noqoto haleelida tira ciidan ahaan inay dhimato. 40 askari ayaa dhimata iyadoon ciidamadiisa arkayno artillery oo qura labada garab isku ridayaan iyo laba gaadiidka dagaalka iyo laba artillery. Furimaha iyo xaalkoodu waa sidaas. Bal markaan markaa aanoo aanadaan idinla wadaago waxaanan ka hadlayay oo idin dhinacan waa Kupianska iyo Jerbiaska. Kupianska waa kana, webigan ayaa Jerbianska la dhahaa. Areadan ay Raashaanku doonayaan inay kusoo noqdaan. Oskol Riverkan waayo weyn oo dhinaca Russiana gala, dhinaca Ukraine soo mara. Dhinacan jiha waa Jerbiaska River jiro isagana oo laba webi dhexdood waaye. Webigan ayay Raashaan kusoo dagaalamayaan sidii ay u heli lahaayeen inay usoo biraan. Waana waxaa kalifay areadan Liman, magaaladan Yambal la dhaho ayay Raashaanku aada u danaynayaan areadan inay kusoo noqdaan. Furintan dhinaca Liman ayaana la dhahaa. Waana waxaa kalifay maanta in 125ta askari areadan ay ku dhimato.
Dhinacan marka ay noqoto Baxmuud, waxaan idinla wadaagi karaa amaad fiiri karaysaan maabka haddaa wax yar noo zoom garayo. Baxmuud iyada laftigeedu albaabkii 2da kilomitir inuu sii yaraanayo, laakiin albaabkii Chasiv Yar ayaa sii weynaanaya inay baxarka iyada naftigeedu soo gasho dib Krasnohorivka, Konstantinovka, magaalada Konstantinovka la dhaho, Kramatorka iyo Slovianska. Saddexdan kayd oo difaaca ah ilaa iyo waxay keeneen boqol iyo xoogaa kun, 80,000-na areadan ay Ukraine ay ku wasaacday, iyadoo la doonayo in 80,000 nimankan Wagner ah ay areadan Krasnohorka la dhaho ay dib u geeyaan. Laakiin dhibaata ayaa waxay ka haysataa magaaladan Ivanivka la dhahayo. Haddii Chasiv Yar wadadan ayaa Baxmuud ugu dhow wada la maro, oo haddii xataa 2dan kilomitr la rabo in la gooyo Chasiv Yar, saanadii laga qaado ama dhaawacii la keena ama wixii laysdhaha bal ciidankii furintan dhaqaaqji waayo bal ha la caawiyo, way adag tahay. Maadaama ay adag tahay, Ivanivkan ayaa u ah geeri. Marka labada ciidanne areadan jilbahay isu dhigtaanoo dhimbilo aada u adag ayaa ku dhex mara areadan markay noqoto furinta dhinacan Ivanivka, waana furin Ukraine ay dayn laadahay oo ay ka fakeri laadahay. Waa areadan Ivanivka magaaladan la dhahaa. Wadadan H32 oo 32 hadday ka go'do way adagtahay wado kaleoo la maro. Tan way isku dhamaato, hore ayay usoo godo, waaba kuwana raashinka dhinacan ka joogo markay noqoto Bilhorofka. Baxmuud marka asxaabtan ku jirto 20,000 ku dhawaada ku jirto, 80,000 ayaana ku gadaaman magaaladan. 20,000 se usoo saari lahayd, laakiin in lasoo saaro wadadii ugu dambeysay ayaguna ay soo mari lahaayeen waxaa la taagaya. Hadday xiranto, raashaanku wadadan ayay soo heleen, waxayna doonayaan in iyada naftigeedu Chasiv Yarta dhibaatada ku ah ay dib iyadana go-don u geliyaan oo ay la soo wareegaan wadadano Konstantinovka ay imaadaan. Hadday mar Konstantinovka imaadaanne, waxay noqonaya furintan kale ee halkan ayaa aada usii sikanaysa oo u kalifi karaysa in area kale godoonka ay soo geliyaan. Oo haddaan hadda noo soo dhaweeya maabka oo idin tuso, laga yaabo in raashaanku uu u fakarayo inuu yidhaahdo aanu gaaro ilaa iyo webigan, kabacdina ha noqoto in wadadan uu Konstantinovka uu sidan u yimaado oo kuwaan furintiisan inta ku socotana ay inta kusii socoto, kadibna ay noqoto asxaabtii inta ku jirto ilaa iyo xataa kuwa Baxmuud qam inay ku wada noqoto. Laakiin qamtaas horta waa mid aada u adag, arki doona kulle mise noqoto. Dhinacan markay noqoto dhalinyaradii magaca Soomaalida wadatay Somali Battalion, iyaguna furintoodii waxaan dareemi karaynaa Krimka inay ku dhawaadeen, intana Orlivka ay kaga dhawaadeen, oo Avdiivka aad arki karaysa baxaar aada u culus inay kusii jirta iyada laftigooda goodoonka markay noqoto. Isbedelka Ugledar waatana magaalada leeyahay waxbaa ka qaldan. Waxa ka qaldanna waxaa waaye ee cajiibka ah oo ilaa iyo iminka aan la xaqiijin karin. Macadka daraasaadka dagaalka wuxuu nala wadaagaa in dhinacan airportka Pavlovka raashaanku dhaafeen oo Bohoofka magaalada la yiraha dhinacan Fedeena buur yar ayaa halkan ku taalo 241 mitir ah dhinaca dhulka ka sareysa. Area waxaa ku yaala dhuxul laga qodo. Areadana marka waxaa ku jiraan guuto, waxaa ku jirtay 70 iyo waxaa umalaynaa 77 umalaynaa 76 guutada Ukraine dhinaca areadan ku jirto Ugledar. Macadkan kan xitaa hadda waaba wuxuu leeyahay waa joogaan, yaa ku jiro 15 artillery brigade. Inta buurtaana waxay la saarayeen marka artillery waaba kana guutooyinkan artillery iyo 72 mechanized brigade dhinacan ay soo dhigeen. Laga yaabay iyagana naftigooda qeyba inay ka dagaalamayaan, iyo 109 iyagana group guuto kale waaye. Saddexdan guutaa marka areadan ku gadaaman oo Jager Brigade adi guutadan ugu muhiimsan oo dhinacan areadan aan idin tusayo ee lagta ah waxaa ku yaala waa areadan Vadena ka sokaya. Marka areadan waaye lagta. Marka areadan ne raashanka hoostooda uu joogaa, iyagana buurta artillery la saarayin. Dhinacanna markay noqoto waxaad arkaysaa in uu magaalada banaankeeda dhinacan kale uu soo maray oo uu joogo. Areadan gudahay ku jiraan, areadanu marka ka haystaa qaybtii ayaan hore uu dhihi jiray mar way soo galeen. Hadda qaybtan ayaa ah qaybta dadku ay leeyihiin waa ku jiraan raashaanku gudaha magaalada, laakiin haddana adi kulleyba waa un arrin soo cadaa doonta xaqiiqdii, maadaama xog dhaban aan laga haynin. Furimaha kale ee isbedbedelay ee cajiibka ah oo aan ilaa iminka aan la fahmi karin meesha u socdaan waxaa kamid ah Tomatko Mala magaaladan la dhahayo oo Orikhiv magaaladan la yiraahdo Ukraine weerara ay kasoo qaadeen oo Ay dhaheen waxaanu helnay in aanu kala riixno difaaci Raashiyaanka oo tuulo meeshaanoo yar ayay soo galeen ayay leeyihiin. Buur areadan waxay soo galeen 177 mitir ah, halka Raashiyaanku 208 mitir buur ah areadan uu Nevaska magaaladan la yiraahdo uu ka helay, isaga oo ku rajo weyn inuu xiro Novoandriivka magaaladan la dhaho, in wadadan uu xirto. Hadduu wadada Novoandriivka ka xiro Orjiifka aadaysa, waxay noqonaysaa in Orjiifka iyo Krasnoawatolo magaaladan kale ee Zaporizhzhia ee weyn ay noqoto oo qura goobta keliya. Waana waxaa kalifa in Raashiyaanku maalin weliba uu weeraro markay noqoto dhinaca weerarka ciidamadiisu geysanayaan sawaariikhda, in markay noqoto Zaporizhzhia weeraro fara badan loo geysto dhinaca duqeynta. Sababtan waxay tahay wado tareen ayaa jirta oo Zaporizhzhia kasoo baxdo oo Orliifka toosu timaada, eriyadaasna u kalifi karaysa ciidamada in si deg deg ah furintan ay kusoo gaaraan, eriyadan lagu kala wareejiyo, furinta lagu wasaco. Furinta marka lagu wasacayo, marka furimaha eriyadan ka furan wadooyinka ay soo qaadayaan ayaa kamid a. Marka wadadan aawe wadada ay soo qaadayaan, wadadan ayaa kamid a. Marka qaybo kamid a furinta wadadan way ka xirantahay eriyadan. Kamyaanka waad arki karaysaan, Kamianska magaaladan la yiraahdo, ciidamadan ay isku dhaafsadaan oo niman Carab oo Imaaraada ka shaqeeya eriyadan, oo labada ciidan Raashiyaanka iyo Ukraine maxaabiista dagaalka u kala badbedelo oo xarun inta ku leh ereyadan. Marka waxaan dareemi karaynaa iyada naftigeeda buuq inuu ka jiro, mana la fahmi karo natiijadeeda dhabta. Laakiin dhinaca markay noqoto, haddaan idin tuso diyaaradda iyo ereyada maanta ay ku wareegeynaysan furintan dhinaca markay noqoto, waxa waa artillery la isku cabaa, laakiin artillerygan waa mid mana siinaya dhinaca Raashiyaanka xoogaasa iminka dareemeyno, maadaama 45 askari ay dilooyaan ayagoon meeshana joogin. Waa kuwaana ereyada asxaabta ay diyaaraduhu maanta marayeen, ood arki karaysaan iyagoo isticmaalaya Eurofighter Typhoon modeladoodan iyo dhinaca sirdoonka ciidamada Ingiriiska aad arki karaysid eriyadan. Marka Crimea waatana. Marka dhibaatada nimanka meeshan ka haysato ayaan la fahmi karin. Biyahan caalamiga ay joogaan, laakiin diyaarada sirdoon ayaa la socday ay Raashaan ku taagan yihiin. Ukraine waxay isku dayeysay sawaariikh inay Sevastopol iyaga naftigooda ay kusoo ridaan, iyagoo eriyadan dhinaca Odessa kasoo ridaya, laakiin waa arrin in sii xogeysan doonto kolleyba sunta xaalku imika yahay. Barnaamijkeeni Duni Xor ah aan ku falaqaynayna furinta dagaalka saddexaad ee dunida, xaaladaha isbedel ee dhinaca dhaqaale, siyaasadeed ee dunida, waxyaabihii ugu dambeeyay 12-kii saacadood. Halkaas noogu ekaado. Asxaabtaada la wadaag aragtida, qaybtoosa noogu reeb. Adiga sidee bay kula tahay markay noqoto ciidamada Maraykanku tababarta ee Soomaalida? Ma u dagaalami doonaan danaha Maraykanka mise waxay u dagaalami doonaan danaha tolkood? Qaybta hoose aragtidaada ayaad noogu reebi karaysaa. Intaan muuqaalkan mid lamida ku kulmi doono, ee bahna kula siiyey inagoo ku nool aduna xora, Ramadaan mubaarak.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.